Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdirashiid Cali Warsame, ah xiriiriyaha barnaamijka Geesiyaasha Geeska Africa amaba Heroes of the Horn of Africa, waxaa maanta aan nasiib u helnay Sheekh Nuur Haadi oo runtii aanna saaxiibna nahay, muddo dheerna isnaqaanay, hataa aan kusii dare caruurtiisana ay iskuulkayga dhiganaysay, shiikha magaaladana inoo ah, in aan maanta nasiib u helnay inaan wareysano. Waxaanan ka wareysanaynaa taariikhdiisa iyo faafo badan oo uu sida communityga u caawiyo. Sheekh Nuur, kusoo dhowo.
Kusoo dhowo, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Ilaah idin barakeeyo, waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum.
Maasha. Sheekh Nuurow, muddo dheer baynu isnaqaanay, runtiina magaaladan wax weyn baad meel fiican baad ugu jirtaa. Waxaan kaa wareysanayaa taariikhdaada, dadkoo dhan baa ka dheragsan, laakiin goormaad halkan timi waddanka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan imid wadanka guud ahaan 93-dii, laakiin Minnesota waxaan imid 1997kii. Mar baan imid 93gii December, kadibna dib baan Iowa oo dariskeenna baan u guurnay. Dhalinyaraa la iska ahay oo shaqooyinkaa la raarraadsanayey. Marka Iowan waxoogaa 2 sano iyo 3 9 bilood meel ka shaqayn jiray. Kadib California aan u guuray, 2 sanaan ku maqnaa, kadibna haddana xaggan usoo wareegay Minnesota 97-dii.
97-dii, 97-dii dad badani shiikhow ma joogin.
Dad badani ma
Marka halkaad ka bilowday magaalada markay noqoto, ma southka ma northka ma suburbanka, waa xaggee?
South Minneapolis waa meeshaan ku dhalan gaadhnay oo xaafadan hadda masaajidka Abubakar agtiisa meel ah oo isbitaalka Abbott Northwest zonekiisa aba guri abaan degnay oo apartment ahaa oo reer qoysas Soomaali ahoo fiifiican deganaayeen. Wadada 12-ka iyo 28 meesha iska gooyaan. Halkaas yaan kusoo degnay markaan San Diego kasoo noqonnay. Kadibna 22ga iyo 16th Avenue baan 10 sano deganaa oo guryahan cascas ee magaca ay u sameeyeen Soomaalidu.
Magacyada u sameeyeen.
Magacyada u sameeyeen. Guryaha cascas agtoodaan deganaa. Kadib magaalada aduu South Minneapolis baan ku dhalan gaadhnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Shiikhow, anugu waxaan xasuustaa, ma garanayo waqtigu xilligu ahaa, adigoo jimcada ka tujiya restaurantkan ama makhaayaddan la yidhaha Xamdi, meel yaroo runtii markaa makhaayad weyn may ahayn. Marka bal taariikhda dib ugu noqo oo xilliyadaasay ahayd.
Xilligaas waxay ahayd 97-da dabayaaqadiisii iyo 98-ka bilowgiisii ilaa iyo 2000 meesha waa ku tukan jirnay. Ilaa 2001-dii waa ku tukan jirnay. Ilaa masaajidka Abubakar la furo oo halkaasaan ku tukan jirnay. Dadku way yaraayeen, masaajidana sideedaba maba jirinba. Masaajidkii yaraa Imaamu Shaafici ee Cedar Zone ku yiilay iyo Daarulhijra oo iska yaraa iyo Coma kan ku yaalo Daarulfaaruuq oo isaguna iska waxaysnaa. Laakiin Soomaalidu inagu waxaan ku tukan jirnay masaajidkaa yar oo makhaayadda Xamdi hoolkeeda dambe. Halkaasaa saldhiggii aan ka soo bilownay runtii ahaayoo in fara badanna aan dadku ay rag fara badan oo magaalada joogaan, nin waliba wuxuu dhahaa jumcadii u horreysay halkaasaan ku tukanay oo adaana tukinaya yidhaahda. Marka waqti sii horreysay bay ahayd, dadkuna way yaraayeen. Alxamdulilah, maanta taariikhdu way ka duwan tahay sidaas.
Waa run oo kumanaan Soomaaliya jooga, laakiin beriga waa lagu yaraa.
Waa lagu yaraa.
Marka shiikhow, meeshaa ma Soomaali baa lahayd? Marka sidee baa masaajidkii isugu galeen iyo makhaayadii?
Waxay isugu galeen waxa qoladii furatay ee u horreysay Soomaali bay ahayn meesha. Kadibna waxaan idhi, war halkan intan idinka dambaysa aan ku tukanno. Iyaguna way nagu saacideen oo runtii ha lagu soo tukaday dheheen halkan. Si fiican baana loogu tukan jiray. Sabtidii Axadda xitaa dugsi Qur-aan baan ku dhigi jirnay meesha.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa yahay, marka goorma halkaa lagu yaryaraaday? Markii Abubakar uu Shaafici ka guuray?
Imaamu Shaafici laga soo guuray oo Abubakar oo aan meesha ka fogeyn la furay oo salaadii jumcada aan ku bilownay masaajidka Abubakar baan qumaati looga soo wareegay oo halkaas weliba dugsiga waa lagu sii dhigi jiray intii xilligaa kasii dambeysay oo 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii, lixdii, toddobadii, sideedii ilaa sagaalkii dugsigu wuu sii shanqari jiray. Waa la iskaga sii dhigi jiray, laakiin ka masaajid ahaan markii jumcada laga bilaabay meesha masaajidka Abubakar baan kasoo wareegnay oo aan xaggan usoo wareegnay.
Shiikhow, laguma yaqaano uun inaad masaajidada tujisid.
Bacmushtarna waad bilow, goormaad bacmushtarka bilowday?
Ganacsiga waxaan bilaabay 2004-tii. Intii ka horreysay warshadahan ka shaqayn jiray uno, warshadahaasaa la iska caydhsan jiray. Waxaan xusuustaa, Doctor Cabdirashiidow, anoo ka shaqeeya laba shaqo oo full time ah, muddo 2 sano iyo 9 bilood aan isku garab waday laba shaqo oo full time oo shaqo waxaan geli jiray Monday through Thursday bay ahayd, Isniinta ilaa Khamiista, 10 saacadood buu ahaa shiftigeedu. Shaqo kalena waxaan ka shaqayn jiray Friday, Saturday, Sunday, Jumcada, Sabtida iyo Axadda, 12 saac buu ahaa maalinkii shiftigeedu iyagana. Markaasay labadaba laakiin full time bayna bay garayn jireen. Marka laba shaqo full time baa isku garab waday muddo dheer, ilaa iyo September 11 markii ay dhacday baa shaqo warshaduhu soo yara yaraadeen oo aan markii dambe mid isugu wareegay. Kadibna 2004kii baan ganacsiga bilaabay, qolada meeshan Durdur aan kusoo wareegay oon shaqadaas bilownay. Ilaa iyo maalinkan maanta halkaas Durdur baan joognaa oo Ilaahay nagu asturay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sheekh Nuurow, kuma joogtid un inaad ganacsade tahay magaalada, shiikhiina tahay. Inta badan waxa weeye waxaa laga qabanaya mashaariicda weliba aad wax looga qabanaya. Waxaanu arkaa Sheekh Nuur oo leh 10,000 baan bixinaya, Ilaah baana keeni. Wala arrimaha ka waran iyo sida maaragtay aad
Wallaahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekh Cabdirashiid, waxaa weeye horta, doctor, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waddankan inagoon waxba haysanin aan soo gallay oo baca yarar oo bicihii IOM ta ee qaxootiga lagu hagayay si lagugu gartay airportka kolkaad marayso ruux caawimaad u baahan inaad tahay loo garto.
Waa sidaas. Bac Qunaad la soo degtay.
Bacda weliba reer aan la soconay ehel oo fiican. Ilaahayna waa nagu karaameeyey subxaana wa tacaala. Marka marar walba waxaan xusuustaa lacag dollar quarter bildhaantiisa waxaa iigu horreysay New York kolkaan soo degnay. Waa nin baa sariftay, markaasaan telephone buu soo dirsanay call box yaa berigaa ooli jiray airportka ku safnaa. Call box buu ku gurayay, markaasuu yidhi: "Kan waxaa la dhahaa waa quarter, waa rubuc dollar weeye." Isagaa lasoo baray, markaasuu isaguna annagina barayay, uu lahaa: "Kan waa rubuc dollar, labadan haddii la isku daro waa 50 senti, haddii afar ay noqdaan $1 ay noqonayaan birihii."
Waa saas. Waa sax weeye.
Marka alxamdulilah halkaasaa laga soo bilaabay. Marka markuu Ilaahay ku karaameeyo oo Ilaahay wax ku siiyo, ruux walba waxaa waajib ku ah inuu xusuusto meeshii uu ka yimid iyo siduu ahaa iyo wixii caawimaad u baahan uu arko inuu dul istaago oo uu wixii ula qaban kara la qabto. Marka wax fara badan oo aan dadka la dheerahay ma jirto, oo dadka baan Ilaahay baan ka mid ahay, laakiin waan jeclahay kolkii wax la qabanayay. Iyo ta labaad, sir baan maanta dadka u sheegaya: haddaad doonayso inaad intaad ganacsi aad wax ku jirta aad doonayso inay xooluhu kuu bataan, haddaad sadaqada u badiso xooluhu way kuu badanayaan. Xaqiiqa waaye, Ilaahina waa ballan qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Nuurow, in yar dib aan ugu noqono wadankii. Ma waxaad ka soo dhooftay xerooyinkii qaxootiga ee Utaanga mise xaggee baad?
Xeradii qaxootiga Utaanga.
Ayaad ka soo
Flightsyadii direct flightska ahaa ee laga soo qaadi jiray Mombasa, toos u soo qaadi jiray dadka oo ilaa iyo diyaaraddiina soo qaaday Mombasa ka soo duushay, Rome bay caga dhigatay, from Rome to New York ilaa 500 oo qof oo ziyaada oo Soomaali ay waday. Markaasaa lagu kala qaybiyey qolo walba meesha statekii u socotay. Annaga California aan usii soconay, diyaarad California u socotana la saaray, Chicagoan transit ku sii ahayn, waxayna sii San Diegona geys. Dadka qaar baa Alaska u socday intaan ka xusuusto, qaar baa waxay u socdeen Virginia, qaar baa waxay u soo socdeen Minnesota. Saas baa loo kala firdhinaya dadka waagaas, aad bay u waxaysnaay dadku. Flightkaasaan la soconay dadkaas Utaanga laga soo qaadayay.
Maasha Allah. Anigu kuwaasan ku jiro, marmar waxaa la yidhaha waa flight 13-ka la sheegaya.
Flight 13.
Waa isaga baa la yidhi. Iyagun baa buuxay.
Annaguna waxaan dhaaway naga dambeeyey flight 13. Haddana waxaa lagu kol boqolaa lagu Kol boqolaa lagu hadal qabsadaa.
Kol boqolaa lagu riixaa. Kolle kuwii cusub unbaa.
Kolba kuwii cusub baa flight 13-ka iyo hadda waa dhexdii ahayd waxaa socon jiray Qabri Bayax iyo haddana Derbi Kabood oo kolba magac bay soo keenaan. Marka waxaan dhahay hadda wal waxaan sugaynaa qolada kasii dambaysa Derbi Kaboodka kuwa kasii dambeeya bal waxa loo bixin doono.
Waxa loo- Maasha Allah, maasha Soomaalidu xigmad khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad, Maasha Allah.
Shiikhow, markaad eegtid halkan waynu ku dhaqannahay, runtii waanan ku libaanay. Dad siyaasiyiin ay noo jooga, caruurteennii baa runtii iskuullo fiican inooga baxday oo inta badan. Maxaa waane ee aad siin lahayd markay noqoto waalidiinta?
Caruurtu ay ka yartay, caruurtaadu marbay soo yarnaayeen.
Sax.
Khayr Allah ku siiyo. Maalin dhaweyto gabadhaadan la kulmo iskuul ka baxday, Zaynab.
Maasha Allah. Maasha Allah, Aad iyo
Zaynab Nuur Aadi, wax runtii qof aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd.
Maasha Allah.
Iyo Camaar iyo carruurta inta ka yar. Markii aad intaadan waanadaa gelin, Minneapolis waad ka guurteenoo marbaad suburbka u guurteen oo meelo xoogaa dhib intee la eg baad macnaha sideeba Cali Muuse marii sheegay lahaa. Shiikhu wuxuu hor heedha meeshii aanu
Magaalada iyadii iska dhex deganayna wax walba.
Saas.
Aad iyo aad horta alxamdulilah, waddankan horta Ilaahay waa inagu dhaqaaleeyey. Ruuxan waxa yar ku shukriyeyna wax fara badan kuma shukriyo.
Waa saas.
Ruuxan makhluuqa iyo dadka ku shukriyeyna Ilaahay kuma shukriyo.
Waa saas.
Xadiid baa macnihiisu sidaas yahay. Gobolkan Minnesota iyo guud ahaan waddankan Maraykankaba Ilaahay waa inagu barwaaqeeyey. Runtii inta dad aan waraysto oo Yurub, Soomaalida Yurub degan iyo meelaha kala degan iyo kolkaad waraysato, waxay ku leeyihiin baska markaad raacdo waxaa lagu dhihi "Maxaad halkan ka soo doontay?" iyo "Goormaad naga noqonaysaa?" Iyo annaga waxaan dhahaa meeshan cidibo kale lahaa, waddankan waa la wada degan yahay.
Waa saas.
Nin walba mar buu yimid. Ninkaad waraysatay, intaan dad la soo shaqayn jiray Maraykanka, ruuxaad waraysataaba wuxuu ku leeyahay ku Norway baan ka imid yidhaahda iyo ku German baan ka soo jeedaa yidhaahda iyo kuwa Yurubiyaanka kuwa unbay ka soo wada jeedaan caddaankoodu.
Waa saas.
Afrikaankana dee waaba African Americankuna waaba dadkeennii oo African Americanka ah. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan waddankan Ilaahay waa inagu karaameeyey, waan degnay, waa lagu caruur korsaday. Hadda maanta aan kaa qosliye, Doctor Cabdirashiid, haddii la yidhaahdo intaad halkan ku haysataanaad laydinku siinayaa Soomaaliya iyo waddankeeniye laabta la yidhaahdo oo tigidhada iska bixiya, dee raggii caruurta singleska ku yimid iyo ciyaalkii yaraa yimid baa 20 20 ilmood oo ayeeye iyo waxay u yihiin iyo waxay iyagu dhaleen iyo maba guuri karaanba caqli ahaan, marka maba bixi karaan. Marka waddanka waan degnay. Waxaan un dadka kula talin lahaa qaabkii masaajido inagu filana waan ka samaynay, alxamdulilah, dacwadiina waan gaadhsiinay dadkii, waana wadnaa. Qaabkii aan bal islaamkeenna ugu sii xoojisan lahayn oo dadkeennu ay usii deganaan lahayn inagoo muslimiina, inagoo dad Americanisa, inagoo sidaan haddaba u nahay tax payers oo canshuurtii bixinayna, inaan wadankii ku sii noolaano oo aan sii deganaano oo aan u garanay inaan la inaga xigin. Hadda kolkii Minnesota la sheego, gobol kale aan joogo, ruuxii Minnesota waa qabow iyo yidhaahdaa, hanoo qaboobaatay, faraha ka qaad baan dhaha, waa kula Waa ku liibaansan, qaadan hanoo qaboobaatay, qaylada ka daayaan dhahaa.
Waa ku liibaansan. Waa sidaas.
Marka waa khayr weeye, marka hawsha saas weeye.
Maasha Allah. Marka shiikhow, sidaa aad tiri dadkeennii halka way ku liibaansan yihiin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Miyay u baahan tahay communitygu inay isu imaansho ah? Bal horta in marba qorshaa la sameeyaa, mar haddaynu intaas soo taagnayno hadda 30 sano ku dhow, 32 sano oo dadkii ugu horreeyay yimaadeen, dadkii noo horreeyay hadalkooda, maxaa bilaanay marka ay communityga aad u malaynaysaa inay samaystaan oo lagu liibaanyo iskuulla gaala inoo jira dugsiyadeenii? Hadda nin African American maalintii dhaweytay ee book fairkan lahayn wuxuu yidhi sidii noo kale waxa idin dhaqaa waa dugsiyada. Waxaan rabnaa inaan dugsiyadii intaan ku noqono aan halkaasoo kale maarta oo base yeelana buu yidhi.
Allahu Aan ka soo
Waayo identitygaygii baa lumay buu yidhi.
Allahu
Marka bal halkaa ka waran, sidee bay marka communitygu isugu taxadir?
Si aan luqadeenna u ilaalino oo dhaqankeenna aan u ilaalino, oo hadda aniga iyo adiga iyo kolkaa ragga ficeenna markaan masaajidada, masaajid baa halkaa ka furan kolkii lagu yidhahdo macnuu kuu samaynaya.
Waa sidaas.
Laakiin ilmaheenna halkan ku dhashay, ani iyo adiga hadduu inala socdo inuu inoo raaco uu masaajidka kusoo tukado ama masaajidka tag markii la yidhaahdo uu aado, laakiin waxaan dhahaa hadduusan wax kaloo ugu xishaayo meesha joogin, way ku adkaani doontaa kuwa ay iyagu sii dhaleenay inay masaajid keliya ay u xishaan oo aadaan.
Waa sidaas.
Marka waxaan isleeyahay masaajidada aan centers waaweyn ka samayno, meelay ku ciyaaraan ciyaalkii, meel arrinta aad mar walba qalbiga ii yar xanuunaysa waxa weeye ciyaalka waa iska waxay raacaan mar walba wixii TV-ga ka socday iyo sportski iyo waxaasay raacaan. Waagaa inagu aan 90-aadkii soo gelaynay waddanka, dhalinyarada dhan way xiiran jireen, timahay xiiran jireen.
Waa sidaas.
Sababtoo waxay daawan jireen Ragga sportska ciyaaro kulli wada timaha xiirta.
Waa saas.
Hadda waa adiga arkay, timahay la wada baxaan kulligood.
Way raameeyeen.
Oo raamay la samaystaan. Waxay ka arkaan dadka sportska ciyaaraha hadda intooda badani timo dheer la baxa iyo garh weyn iyo samaystaa.
Waa saas.
Marka wadaadada mararka qaarkood way kula boodi oo maxaankan timihiisa, nin salaadii soo aaday oo hadda Ramadaankii u dambeeyey tahajudka soo galay oo waqti dambe oo leyda soo kacay oo masaajidkii yimid oo aad xilligaa dee ruuxa soo kacay dheeldheel ma aha, masaajidka soo aaday bay haddana kula boodayaan oo la leeyahay, "War ma maxay canugan timihiisa, bal fiiri, war waxan, war ciyaalka ha ku leexleexanina sarwaalkooda iyo timahooda iyo faraha ka qaada, war asloonga ay tukanayaan iyagaa tartiibisa soo habeenaya." Marka innaga lafteenna ka waalidiin ahaan waxaan u baahnay inaan waxoogaa istabcino oo aan wax fara badan u dulqaadano oo aan waxayno oo xaggeennii timaha waa lala bixi jiro oo berigaan dhallinyarada ahayn timo waaweyn oo afro ah bay la bixi jireen dadku, qaarkood saqaf ku taagi jireen oo
Oo shiikhow, ma markii la odhan jirayba wala biidow iyo balaqow waa lagaa bixi.
sarwaal balaqa waa Lagaa baxay. Waa sarwaalada halkaa intii laga xidho bartanka kaba baallo waaweyn oo cagaha buudyahana u dhuuban, cagahuna aad u waaweyn yihiin baa loo toli jiray oo dhalinyarada ku socon jireen oo marka Waqti bay qaadanaysaa.
Marka waqti bay qaadanaysaa.
Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan weelkii u diyaarino, santarkii ay joogi lahaayeen, meeshii ay diintooda ka qaadan lahaayeen, meeshii ay talada ka heli lahaayeen, inaynu community ay isu diyaariso, inaan idhaahno hadda ma nihin reer guuraa, deegaan baan nahay, waan degnay dhulkii, aan samayno meeshii diinteenna aan ku badbaadin lahayn, ilmaheenna ku badbaadsan lahayn, dhaqankeenna iyo afkeenna ku badbaadin lahayn. Runtii waxa yar dhiba kolkaad arko waalid hadlaya oo ilmihiisuna uuna afka fahmaynin oo uu u malaynayo ilmihiina uu leeyahay wax la ii sheegay ma garanayo.
Ma garanayo.
Ha, tilmaanta uu aabba i siinaya ma garan karo uu leeyahay. Waa waxoogaa way yar dhib bay leedahay. Marka inaha luqad oo dhumaysa, luqaddu hadday dhuntana wax kaloo dhaqankii bay la dhumaysaa. Ilaan hadda anigii iyo adigii iyo afkeenni kolkaan ku sheekaysanayno wax fara badan oo dhaqankeennii ah waan ka wada hadlayna. Marka luqaddu hadday dhunto dhaqankii baa dhumaya. Ilaahay hayna xifdiyo. Waxaan isleeyahay unaad inahaasa idinka mamaqan hadda santarada ciyaalku ugu soo xishaan inay homeworka kaga shaqaysan karaan, banooni ku ciyaari karaan, la dareensiiyo masaajidka inay meeshoodii tahay, iyagu ay leeyihiin. Hadduu tima dheer yahay iyo hadduu tima xiiran yahay iyo Inagu inoo tima dheer yahay, inagu inoo tima xiiran yahay, gabadha tii xijaab fiican qabtiyo tii in yar oo mare yar qabtaba, mid walba lasoo dhaweeyo, albaabada loo furay, soo fadhiista, meeshiinnin weeye, santarkiinnin weeye.
Inagu inoo yahay.
Isagaa ruuxu iska hagaagaya kolkuu khayrka ku dhex jira. Laakiin gabadhii aad ka yar dareento inaynan xijaab fiican qabin, haddii ay aragto iyadoo si fiican loo si aada loo dhowrayo ama carabkaba lagala hadlo oo la yidhaahdo, "Naahorad mara soo qaada, maxaa ku qaawiye?" La yidhaahdo, masaajidka biligtay ka tidhahdo, dib uguma soo laabanayso.
Waa sidaas.
Marka mararka qaarkood annagoo khayr sheegaynaa laga yaabaa inaan ruuxii caydhino.
Waa saas wey. Waa in loo tartiibiyo.
Waa in loo tartiibiyo, tartiib.
Waay. Aad baad u mahadsantay, sheikh. Maalin dhoweyto dhalinyaro loo qabtay sports oo kale. Iftaarkii waxay yidhaahdeen, waxaan war maxaa laydin sameeyaa? Waxay yidhahdeen ilaa 40 bay hayeen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa wixii meeshan idinka soo maray. Annagu ma rabno inuu kubad ciyaarnay xataa markaa yidhahdeen.
Allahu akbar.
Waxay yidhahdeen wixii meeshan iska soo maray iyo experience-ka inaadna siisaan saan anaguna uga faa'iidaysano.
Allahu
Marka intee in la eg baynu inagu carruurteenna hantida aynu hayno ee sida aad tiri laba shaqaad ka shaqaynaysa, iyagu waxa laga yaaba hadday shaqa ka shaqeeyaan inay dhowr laashba ku cunaan Oona shilinba kuu dhiibin.
Allahu akbar. Ay, aad iyo aad. Ma jirto.
Marka sidee baa maarata aynu u hantidaa aynu u dhaafin karnaa, carruurta u siin karnaa?
Waxaan samayni karnaa waxa weeye, waxa dhan waa waxay ku xidhan tahay inaan inagu horta waalidiintu inay ilmaha ay u furmaan oo ay la sheekaystaan oo aan u sheegno. Hadda iyagu halkan ay ku dhasheen, caanahoodii iyo jiiskooda isu dul saaran bay caqlihaysteen. Weligoodba inayna gaajaba ka fikirin baa laga yaabaa, wax kale ka fikiraanba.
Waa saas.
Marka inaan uga warrano xitaa dadka qaraabada tusaale looga soo qaado oo mararka qaarkood loo geeyo oo ay arkaan qaabka dadka ehelkii u nool yihiin, qaraabadiisay u nool yihiin, waddankii sida looga nool yahay inay arkaan, oo waxay u kordhinaysaa xigmad fara badan. Innaguna inaan ku nidhaahno waddankan Ilaahay waa idiin nicmeeyey, fursad baan idin siinay. Hadda dhallinyarada iyo kolkii inta badan masaajidada iyo wax la ururinaya, waxaan dhahaa aan ku sinna bal kuweennu markay jaamacadaha soo wada bogaan ee dhallinyaradeennu ay soo kaakacaan, aan ku sinaan ku dhahaa.
Waa sax.
Iyagaa inagala wareegi doonee, bal aan idhaahna anagu qaxooti aan waddanka soo galnay, masaajidadan aan idiin samaynay, santaradan aan idiin samaynay, here is The base halkan kasii duula la yidhaahdo, waxaad ku dari kartaan ku dara idinku.
Waa saas.
Marka Ilaahay hayna sugo. Waxaan uun isleeyahay wax waliba waxay ku xidhan tahay communicationka aan inagu samayno, in ilmaheenna la samayno. Arrintaas inaan weliba aad waalidiinta uga waanino oo ula hadalno. Waalid waxaad arkaysaa wuxuu ku hadlay af Soomaali, ilmihiina af Ingiriis buu ku hadlay. Markaaba horta kala go' baa bilowdayba, laba nin oo laba luuqadood kala ah, kala go'ba.
Si la isu afgartaa.
Si la isu afgartaa way adag tahay. Kala go' baa bilowday. Marka inaan idhaahno war aan ilmihii horta bal luuqadii ku hayno, aan afkii barno, aan inagu u warrano qaabkaan u noolaan jirnay. Aad bay u jecel yihiin ciyaal kolkaan uga sheekeeya qaabkaan u noolaan jirnay iyo maxaan ku idhaahdaa, reer miyigii, reer guuraaga kolkuu la guurahayay iyo Ha, sheeko ay xiisaynayaan wey.
Sidaas. Waa saas. Waay, shiikhow, waynu soo gabagana. Waxaad iga warantaa dhallinyaradaas rag iyo dumar leh hadda professionalka ee dee shaqooyinka wanaagsan.
Sax sax.
Inagu waxaa laga yaabaa inaynu lacagta 20% bixino incomekeena. Iyagu laakiin xoogaa uu ku yar adag yahay. Ma inagaa ka gaabinay mise iyagaan diyaar u hayn?
Way jirtaa inay inaga lex jeclo badan yihiin horta. Laakiin hal ogow, markii adiga lacagta waalidka la isticmaalayo ma lex jeclo badan.
Lexjeclad ma jirto.
Lex jeclo ma jirto. Haddaad dukaanka geyso oo tiraahdo aad tiraahdo kabaan kuu gadaya, kuwa wuxuu leeyahay maya, online baan kuwa 300 ka dalbanaya ee kaarhkaaga keen.
Wixiisii ma isticmaalayo
Haddaad tidhaahdo kaba soo iibso oo uu jeebkiisa isticmaalayo, kuwa 30-ka dollar uu soo iibsanaya.
Soo iibsanaya.
Marka horta ma lex jeclo kolkii waalidka wixiisa la isticmaalayo ma lex jeclo badno, laakiin kolka waxay lex jeclo badan yihiin jeegooda la isticmaalayo. Laakiin guud ahaan waxay in deeqda la baro ilmaha waa lagama maarmaan oo loo tuso aan cashir ahaan xitaa inaan u siino oo nidhaahno inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad deeq, bakhaylku iyo deeqsigu isku mid ma aha, midna waa ammaanan yahay, midna waa cayan yahay.
Waa sax.
Marka in la yidhaahdo horta bal ha ku sifoobin been, ha ku sifoobin namaam, isku dirdir ha ku sifoobin weligaa, ha ku sifoobin bakhayl, si Ilaahay adigana albaabada kuugu furo la yidhaahdo oo tababar ahaan waana diin ahaanna loo siiyo. Laakiin guud ahaan waa waxay ka bilaabataa baan isleeyahay in lagu xidho ruux la yidhaahdo qoyskan anaa aqaana, waa agoon, waa qaraabadaada, xaq bay kugu leeyihiin, laba $30, $50 bishii u dir.
Waa saas.
Wuu baranayaa ilmuhu, waa baranayaan.
Maasha Allah. Marka hawshaa innaga inoo taala.
Innaga inoo taalla.
Dadkeenna waaweyn oo caruurta in
Sax, sababtoo aan kaa dhexgale, iyagu halkan ay ku barteen oo nin waliba naftiisa waxaan ahayn uusan wax kale kama fikirayo, waxaan naftiisa ahayn kama fikirayo.
Saas.
Waxaa iiga sheekeynayay adaa dee iiga warroonay macallimiinta iskuulka ayaa innaga waa adigii meelihii aan iskuulladeennii aan ka soo baranay oo wax kusoo baran jirnay, haddii la dhaho gabadha walaasha wiilal bay la taagan tahay maalan, ninku bur buu qaadanaya, uu ka dagaalamaya oo gabadhoodu soo kaxaynaya, uu leeyahay maxaa wiilasha kula taagaya oo hawl waxaynaya.
Waa saas.
Halkan wuxuu dhahay haddaad tidhaahdo walaashaabaa wiilashaa la taagan, that's her choice buu leeyahay canug.
Iyaday jirtaa.
Iyaday jirtaa,
Kaafiya kala dheeri.
Kaafiya kala dheeri. Isku marka dadkan inaan wax fara badan oo bal dhaqankeennii ah in fadhiga loogu sheegay ayaan u baahannahay oo aan aad isu tirtirsino.
Shiikho, waynu soo gabagana. Sidee baynu ummadda kale ay nala degan ee runtii dhaqankeenna jecel amaba doonaysa inay barato, sidaynu u tusi karnaa asluub iyo akhlaaq ku dhisan dee diintii iyo dadnimadii iyo dhaqankeena?
Aad iyo aad. Doctor Cabdirashiid, Ilaaha ku barakeeyo. Horta arrinta ugu muhiimsan oo aan isleeyahay adigoon afka ka hadlin bay dadka kula shaqaynaya ama dadka deriskaagii wax ku baran karaan ama wax ka arki karaan waa inaad dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo deris wanaagaaga aad u muujiso dadka. Baa dacwadii diintaba ka qayb badan. Haddii adigoo qaylinaya adu ay ku arkaan oo ayna habeenkii kaa seexanin oo baarkinkooda aad ka sii istaagayso oo ayna derisku aad oo kuwa kula shaqaynaya aad cayda adigu ka horeyso oo aad wax walba ay maalinka dambe kolkaad muslim baan ahay tidhahdo, waxay leeyihiin muslimku waa waaba hawlin kaaranba.
Kuwa
Waana ognahay oo idaacaduhuna kolkay muslim ka hadlayaan, dadkanina TV-yada iyo waxay aad ugu xidhan yihiin iyo media ay ku xidhan yihiin. Magacii muslimka inta badan argagixisay ku daba dhejiyaan oo ku daba ladhaan idaacadahooda kolkay ka hadlayaan.
Waa saas.
Marka waxayba u malaynayaanba inay muslim iyo argagixisu inay saaxiiba yihiin, isdaba socdaan yaabay u malaynayaan.
Waa saas.
Marka si aan taa uga waxayno.
Kow, waa inaan ilaalina qaanuunka wadanka ama gobolka ama countiga aad degan tahay. Waxa dadkaasi oo dhan u siman yihiin ee sharciga inaad adiga dhinacaaga inaad ka fuliso. Gaadhigaaga markaad kaxaysanayso inaad sharcigaaga aad ilaashato, waxaaga aad waddada intii loogu talagalay aad ku socoto. Runtii kolkaan ciyaalka la hadlayo waxaan dhahaa saddex wax baa inaga kolka horeba ina saaran. Marka u horeysa immigrant baan nahay, dad soo galooti aan nahay. Ta labaad, dad color baan nahay, dad madow baa tahay. Ta saddexaad, nin muslim, ruux muslimnaa tahay. Marka kolka horeba horta saddex eedood wadataaba.
Waa sax.
Saddex tigid baad iska sii wadataa.
Waa sax.
Tigid afraad adigu ha kasbanin baan dhahaa dadka.
I like that.
Tigid afraad ha shaqaynin. Saddex tigid oo natural adaaba wataba, ku afraad ha kasbin baan dhahay. Tartiibtaada soco, dadkaa ka mid aho.
Maasha Allah.
Marka Ilaahayna.
Maasha Allah, taasaynu kusoo gabagabaynaa tigidh afraad. Mar haddabaad saddex wadatid, afraad haynagu keenin.
Ah, Aad iyo aad. Ka afraad.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum.
Waa sidaa iyo insha Allah mar dambe aynu samayn doono haddii alla barnaamijyada soo socda sidaasoo kale community-ga dadka leaderska u ah ee runtii usoo halgamay ilaa haddana u halgamay.
Allah.
Khayr Allaha siiyo Sheekh Nuur Haadi oo nin badan isnaqaanay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.